Waan ku salaamay saaxiib. Waayaha ayaa midkeenba meel ku tuuray oo ina kala fogeeyey. Waan u hamuun qabaa inaan nuuga neef hore sanbabadaada usoo mushaaxday oo aan carfista neecaw hore jidhkaaga usoo jiiday oo udugaagii sida. Ilaan dadka jecel urta ayay niyadda ku dhistaan, oo horeba waa kii uu Yacquub u lahaa: waxaa sankayga soo gaaray caraftii Yuusuf. Yuusufkayga dabacsanida iyo dadnimada leh ee qurxoonow. Haddii aan awood u lahaan lahaa agtayda kamaadan durugteen, oo labadeennaba kadeedanka kala fogaanshaha iyo kala dheeraanshaha waan inooga dhib yarayn lahaa. Haddii aan kari lahaa kama aanan yeelan inay dhulka kugu xooraan. Deegaan kastoo aadan jooginna waa ii qurbe iyo dal shisheeye. Haddii ay talo gacantayda iigu jiri lahayd markii ay ceelka gunta kuu dhigeen, safarleydii waan kasoo hormari lahaa. Aniga ayaana dowliska kuusoo laalaadin lahaa oo kaa saari lahaa. Qiimo liita oo aan kuu khalminna kuguma aanan gadeen. Adduunka oo dhammina waa wax liita oo faraguudkooda ah marka adiga lagu barbardhigo saaxiibkayow. Intaan ceelkaas kaasoo badbaadsado ayaan laabta ku gashan lahaa oo aan ku oran lahaa, ha u bixin, waan kula joogaa. Waxaan qalajin lahaa ruuxdaada ay qoyeen biyaha kala fogaanshaha, oo intaan kusoo qabtay ayaan ku oran lahaa, aniga ayaa ah walaalaha oo dhan oo kuu buuxinaya kaalintoodii ay baneeyeen markii ay kaa tageen. Aniga ayaa ah hooyadaada aad aadka ugu xiistay. Aniga ayaa ah aabbahaaga la ildaran waayitaankaaga. Aniga ayaa ah dhamidoodba, maadaama aan inka badan intay ku jecel yihiin ku jeclahay. Haddii ay talo gacan iigu jirto, kama aanan yeelan inay xabsi ku dhigaan oo ay albaabada dusha kaaga xiraan. Kama aanan yeelan inay ku tuhmaan, oo aniga tuunka waad igala saraysaa. Dhankaagana shakayga ma galayo si kastoo farta lagugu godo. Haddii ay talo gacan iigu jirto, xabsiga intaan kuugu imaado ayaa niyadda kuu dhisi lahaa. Qurbaha iyo qariibnimadu waa jayl saaxiibkayo, wallaahi waa jayl. Waxaan kuu noqon lahaa rucbaha miraha ah ee ku laalaado adiga. Abaaraha iyo qaliilkuna kugumay saameeyeen agtayda. Saaxiib, i rumayso markii aan ku leeyahay, qof kaliya oo noloshaada ka baxa ama kaa dheeraada ayaa kugu filan inay nolosha kuu soo urto oo ay arrini kaa khasanto. Waayitaankaas ayaa kugu filan inaad dareento inay bohol weyne afka kugu soo kala qaaday, ama aad adigu noqotay bohol weyn, black hole, oo haddii aad meera dhammaystiran laqdo aanu baahidaas waxba ka tarayn. Waxaa jirta gaajo uu hal qof uun ha qabtiri karaya. Aniguna adiga ayaan ku gaajaysanahay. Nabadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Haddii aad weydiiso dareenka ugu wanaagsan adduunka, waxaan ku leeyahay waa inaad dareento inaan lagu dhayalsanayn, inaad meel aamina ku jirto xitaa haddii aad gafto, in lagu fahmay xataa haddii ereyada aad sheegaysa ay isku dhex yaacsan yihiin oo aadan si quman u oran, inaanay wax lagugu darsanaya jirin xitaa haddii xaalku kugu xumaado oo gudaha xasilooni dari aad ka dareemayso, iyo inaan lagaa tegaynin xataa haddii aad dareemayso inaad u baahan tahay inaad naftaada ka tagtid. Saaxiib, ma jiraan wax ka wanaagsan inaad ogaato in mar walba laabtaada la xasilinayo, ilmadaadana la masaxayo si kastoo ay duruufuhu noqdaanba, gacantaadana aan la sii daynaynin si kastoo uu xaalku u qaraaraado. Saaxiib, ma jiraan wax ka wanaagsan inaad hesho qofkii ku oran lahaa, adiga ayaa mar walba kaalinta koowaad ii jooga, wax walba adiga ayaa agteyda kaga mudan, xitaa nafteyda ku dheh, oo weliba aan ku ekaynin hadal uun ee aad habdhaqankiisa iyo ficiladiisa ka aragto, oo uu ruuxdaada tiisa ka hormarsiiyo, baraarahaagana uu kiisa ka horaysiiyo. Xitaa haddii uu ogaado arrin adiga kuu roon isagana u daran, dooranaya adiga inuu kaa farxiyo, haba murugooda isaguye. Saaxiib, ha ii malaynin inaan ka badbadiye. Dadka jaadkaas ahi waa dhif iyo naadir, laakiin way joogaane. Ha ii malaynin inaan kaaga sheekaynaya saddexdii lama arkaan oo ay Carabta isku maaweelin jirtay ee kala ahaa qorismariska, quul, shimbirtii canqaa iyo saaxiibka oofinta leh. Haddii aad qofka shakhsiyaddaas leh weydo, noqo adiga qofkaas. Nabadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Imaam Axmed ibnu Xambal ayaa la weydiiyey, sidee ayaa dadka looga ammaan heli karaa? Waxa uu ku warceliyey, si iyaga oo ha ka qaadan, iyaga ha ku dhibaan oo adiga waxba ha u geysan, howlahooda la qabo oo ha ku cadaadin inay adiga howlahaaga kula qabtaan. Markaas ayaa haddana lagu yiri, way adag tahay waayahan inaad sidaas samaysaa. Markaasuu yidhi, ronaan lahayda haddii aad weliba sidaas kaga nabadgalayso. Waxaa wax laga xumaadaha saaxiibow inaynan iminka dadka ka raadinayn inaynu wax ka dheefno, ee aynu ka doonayno inaynu ka nabadgalno uun, inaynu ka helno xuquuqdeena ugu yar, yacni inay faraha kala baxaan oo aad ka nabad hesho. Balse waa ma dhacaan inaad ka badbaadaa. Noloshaada ayay ku nool yihiin in ka badan intaad adigu ku nooshahay. Waxayba hilmaamsan yihiin meesha ugu mudan ee afkooda uu ka habboon yahay ay tahay wejigoodaas uu Ilaahay ugu talagalay, ee aanay ahayn nolosha inay afka la soo galayaan. Wallaahi mararka qaar waxaad doonaysaa keliya inaad ogaato waxa ka farxinaya iyaga si aad ugu samayso oo aad uga nabad hesho, balse saaxiibow waad ku fashilmaysaa.
Haddii aad masaajidka ku badato, waxay ku odhanayaan xag jir. Haddii aad maqaaxiyaha ku badatidna, xarig ka furad. Haddii aad xaaskaaga la tashatid, waxay ku odhanayaan waa dameer loo taliyo. Haddii aanad la tashanna, waxay ku odhanayaan kalitalis aanay xaaskiisu agtiisa miisaan ku lahayn. Haddii aad hadalka ninkaaga maqasho, waxay ku odhanayaan shakhsiyadeeda ayaa daciif ah. Haddii aadan dhagaysanna, waxay ku odhanayaan waa faraha laga qaad, dhago adag. Haddii aad bugaagtaada iska ag fadhid, waxay ku odhanayaan waa mid xirxiran. Haddii aad ciyaaraha daawatana, waxay ku odhanayaan waa qof maalayacni ah. Haddii aad shaqayso, waxay ku odhanayaan gurigeeda ayay dayacday. Haddii aadan shaqaynina, waxay ku odhanayaan shahaadooyinkeedii way khasaarisay. Sarqaanka iyo midka cibaadada badan midna dadka ma qanciyo. Kay ceeb waayaanna iyaga ayaa mid u sameeya, kadibna ku caaya. Miyaadan maqal Nabi Luud, naxariis korkiisa ha ahaatee, tolkii waxa ay ka sheegeen: ka saara qoyska loo degmadiina, waaba dad isdaahiriya ee. Markii ay gaf u waayeen ayay nadiifnimadooda iyo ceebka saliimnimadooda ku caayeen. Markaasaad adiguna isweydiinaysaa sidii aad dadka u raaligelin lahayd. Ma jiro qaab aad u raaligelinaysaa, saaxiibow, ha ka yaabin taas. Nabadiino, saaxiib. Waan ku salaamay, saaxiib. Waxa uu odhanayaa Zoorbaha riwaayadda ku jira: dadka qaar waa xor madax bannaan, in badanina waxay isu maleeyaan inay xor yihiin, maadaama ay arkeen qoolkii oo qoortooda ka yara dabcay. Irumayso haddii aan ku yidhaahdo, qofku waxa uu helaa xorriyad u dhiganta hadba inta uu Ilaahay addoon u noqdo. Markasta uu qofku hal jaranjaro kor u fuula addoonnimada uu Rabbigii isu dhuldhigayo, ruuxdiisa ayaa kor u fanata jaranjarta xornimada. Lidiguna waa sidoo kale, oo markasta uu qofku ka fogaado addoonnimada Rabbigii, wax kale ayuu addoon u noqdaa. Khasab maaha inaad wax kale u sujuuddo si aad addoon ugu noqoto, ee waxa kugu filan inaad maxbuus waxaas u xirxiran u noqoto uun. Xilku mar ayuu qofku macbuud u noqonayaa, hantiduna mar ayay qofka ilaah u noqonaysaa, yaanu uba sujuudine. Caadooyinka iyo dhaqanada sidoo kale way dhacdaa in dadku ay ilaah ka dhigtaan. Saaxiib, dadka waxaa ugu xorriyad badnaa nebiyada, maadaama ay ahaayeen dadka ugu badan dhanka addoonnimada Rabbigood. Innaguna markastoo aynu ka agdhowaano heerkaas iimaanka nebiyada, waynu xoroobaynaa. Markii aan u fiirsado sooyaalka Bilaal ibnu Rabaax, waxaan dareemay inuu dhaaday dhadhanka xorriyadda ka hor intaanu Abuubakar gadan ee aanu xorayn. Isla markii uu Bilaal iimaanku la yimid, ruuxdiisa wuu ka furfuray dabankii addoonnimada ahaa, waxaana uu noqday xor madax bannaan. Markii uu Umaya ibnu Khalaf inta uu dharka ka fayday dul jiifiyey ciidda kulul ee Maka ee uu karbaashka iyo jeedalkula dhacay si uu uga soo laabto diinta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, isaguna sida uu cariigsiga iyo qanaacada leh uu lahaa axadun axad. Markaas Umaya jidhkiisa unbuu lahaa, ee ruuxdiisa Bilaal isaga ayaa lahaa. Xorriyaddu waa in qofka ruuxdiisa uu hantiyo. Abuubakar waxa keliya uu sameeyey waa inuu siiyey Bilaal rasiid uu jirkiisa kaga xoreeyay addoonnimada. Ruuxdase Bilaal iimaankiisa ayuu ku xoreeyey in badan ka hor xornimada jirkiisa. Nabadiino, saaxiib. Waan ku salaamay, saaxiib. Qofku waxa uu ugu bixinta badan yahay waa waxuu isagu horay u soo waayay oo aanu soo helin. Dadka jaadkaas ay waxay u baahnaayeen laga xarimay, si deeqsinimo leh oo daba ka warwarla ayay u bixiyaan waxaas, maadaama ay garanayaan qararka ay leedahay wax waayido. Ama qofka sida saayidka wax kuugu quuraya waxa uu doonayaa inuu naftiisa uga magdhabo wixii uu horay u soo waayay. Laga yaabo qofka sida waalid ah ku jecel inuu doonayo inuu ku yidhaahdo, in badan ayaan ku taamayay inuu qof ii jeclaado sidaan ku jeclahay. Saaxiib, qof kasta oo markay dhibi ku haleesho garab ku siiya, murugo kama marna. Laga yaabo inuu garanayo qararka ay leedahay inuu qofka murugoodo oo aanu helin cid isgarab taagta. Qof kasta oo wax ku siiya maaha hantiile. Laga yaabo inuu si dhaba u dhaadan yahay xanuunka ay leedahay inuu qofka wax waayo oo aanu helin. Qof kasta oo madaxa ku salaxa micnaheedu maaha inuu welwel iyo walbahaar ka maran yahay. Laga yaabo inuu doonay inuu hab kale Ilaahay u baryo, oo isagoo aamusan oo adiga madaxa kuu salaaxaya uu qalbiga ka leeyahay, Ilaahayow, waa anigaas dadka kale welwelka la qaybsanaya ee madaxa u salaaxaya, ee anigana adiga madaxa ii salaax oo welwelka i weydaari. Noloshani way adag tahay, saaxiib. Qof kastana waxa uu dhankiisa ula daaladhacayaa dagaal aanay cidna ka warhaynin. Qosolkaas ilaa goosaha la qaawinayana waxaa ku qarsoon dhaawacyo aan bogsoon. Muuqaaladaas nimcada ah ee aad arkaysana waxaa ka dambeeya waayitaana dhex jebis ah. Xitaa qoraalada jacaylka ahi alaaba waa tabid iyo xiise loo qabo mid la jecel yahay oo la sugayo. Dadku waxay wax ka qoran waxa ay waayaan in ka badan intay wax ka qoran waxa ay haystaan. Ee si dhib yar dadka ku dhaaf oo rafaadkaas kadeed ha ugu sii darin, hana noqon mid dadka ka arkaa oon muuqaaladaas guud ay muujinayaan. Nabadiino, saaxiib.